Asxaabta iyo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyay kabaldaarigaanu soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Liverpool oo dacwo weyn ah oo runtii aad u caraysan kadib xalay ciyaartii Spurs oo wax badan ay garsoorku ka tabanayaan. Waxaan eegi doonaa ninkii Thomas Tuchel isaguna cabaadku ka dhammaanayo, City iyo xaalkeeda iyo siyaha meel fiican u maraya. Waxaanu eegi doonaa wax walba ku saabsan Premier League, min Arsenal Premier League dhinac uu mari doono, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa sidoo kale warkii kala iibsigu ciyaartooga Real Madrid qudheedu xalay maradaa ka dhacday iyo arrimo kale ku saabsan wargeysyada iyo waxay ka qorayeen waqtigan kamaldaariga. Saaxiib yaal, subscribe noo saaro ku channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibada ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Kolley waa kaa waxaa lasoo qaatay isbuuc ciyaareed baa lasoo qaatayo. Runtii Ingiriiskana qaarkood ciyaaruhu aanu la ciyaarin oo ay ahaayeen kuwa iska dababaaqanayay. Kolley baryuhu soo aadana sida ciyaaraha Ingiriiska laga yeeli doono la arki doonaa kolley, iyadoo maanta iyo wixii ka dambeeya uun go-aan uu soo bixi doono. Kolley toddobaadka kan Ingiriiska League Cupkii wax noocaa bay ciyaari lahaayeen, horyaal mabaanu jiri lahaynba isaga oo League Cup iyo shuqulada kaaba lagu shuqulay lahaa isbuucyada kan, oo horyaal adigu hadduu soo laabanayaba waxay noqon doontaa inuu soo laabto isbuuca xigaa. Wow, baryahanba xataa lama arki doono. Kolley waxay soo laabanayaan ugu yaraan Axadda dambe bay soo laabanayaan oo 26-ka December meesha markaabaa la filaya inuu Ingiriisku soo laabto. Haddii marka la yidhaahdo waa la joojinaya ciyaaruhu, haddii kaloo arki doonaa kolley, laakiin macallimiintu qaar cabaad baa ka dhamaanaya. Waayahay, bal Ingiriiska haddaan ku horumarno, Manchester City ayaa toddobaadku ay u ahayd toddobaad fiican, iyo kooxda Arsenal qudheedu iyana waa adkaatay oo afarta sare bay xaqiijisanayaan baryaha kan. Manchester maba ciyaartaba, waaba nimanka laga gadoodsan yahay. Yaa cid wax hebeloba COVID naga qabana ma dhahayaan, ciyaarahoodiina ma ciyaarayaan, halka dadkan kale ay leeyihiin war Manchester ood u cimaamadaysaan, anagana nooma cimaamadaysaan oo ciyaartooygiyo naga dhaawacan iyo waxaad noo ciyaarsiinaysaan. Chelsea baa sida ku qaylinaysa oo taagan ciyaarahena naga jooji waad diidaysaan. Qolyo kalena waxaad leedihiin ha ciyaarina oo xataa waxba laga soo sheegayn, hebela COVID ka xataa la dhahayn. Marka runtii caraba dadku qaar ka muuqanaysa, balse toddobaadkan City iyagu muhiim bay u ahayd. Chelsea waa u kuftay, Liverpool waa u kuftay runtii. Oo haddaba ogow xilligan la marayo, tusaale ahaan hadda xilliga 25-ka ayay ku beegan tahay waxay shuqulgaalka u yaqaanaan Christmas Dayga. Haddabana ogow Premier League tan iyo 25-ka laga gaarayo, yacni tan ilaa iyo 25-ka lama ciyaari doono. Axad baa ugu soo horeysa ciyaaraha Ingiriiska. Marka taas waxay ka dhigan tahay xilliga kan kooxda horyaalka haysa waa laga kala cabsadaa. Kooxda xilligan horyaalka qabata dad aragtid horyaalkay qaadan rabaan. Tusaale ahaan toddoba ka mid a 10kii sano ugu dambeeyey ama toddoba ka mid a 10kii sano ugu dambeeyey, kooxda xilligan oo kale horyaalka hoggaankiisa haysa ayaa Premier League ku guuleysan jirtay. Yaa saddex jeer baynu dhicin, saddexdaas jeer Liverpool bay maradu ka dhacday. Iyagaa lagu yaqaanaa mooyaane dadka meeshaan yimaado horyaalka waa qaadi jireen. Macnaha Liverpool iyagaana shaqo rabi jirin, beriga kaa caafimaad ma qabi jirin, inkaartii haysan jirteen oo beriga kaa iyo 30-ka sano horyaalkay sugayeen. Waxa uu leeyahay marka 10kii sano ugu dambeeyey toddoba jeer oo ka mid a kooxda xilligan oo kale hogaanka Premier League u haysa waxaa loo yaqaana Christmas Dayga horyaalka waa qaadi jireen, marka laga reebo Liverpool oo saddex jeer intay booskan yimaadeen. Yacni 10 jeer baan ku xisaabay, soo maahan? Toddoba ka mid 10kii jeer baan ku yidhi, toddoba ka mid a kooxdii harkaan yimaayay wayba qaadeen horyaalka, saddexda kale soo hartay Liverpool baa wada khasaarisay. Marka waxa uu leeyahay City mar kale bay u muuqanayaan in horyaalkan ku guuleysan karayaan. Bal u fiirso, waa kan 10kii sano ugu dambeeyey 7 sano ka mid a, bal fiiri kooxda halkan joogtay horyaalku qaaday. Tusaale ahaan kasoo bilow, maxaa ladahayay, Manchester United 2012-dii, 13-dii Manchester United baa xilligan oo kale hogaan ku haysay, horyaalka iyagaa qaaday. 13-dii, 14-tii xilligan oo kale Liverpool baa horyaalka hogaan ku haysay. Soo kuma dhihin Liverpool saddex jeer bay lumiyeen? City le gaadgaado, City aa ka qaaday sanadkaas. Liverpool xilligan hogaanka haysay waa laga qaaday, shaqa ma rabin. 2004, 15-tii Chelsea xilligan kale hogaanku haysay, horyaalka iyagaa qaaday. Ha waa la yaqaanaa kooxdii xilligan hogaanka qabato geedku waa qaadi jireen. 2005, 16-dii xilligan oo kale xataa Leicester yarey sanadkii madax adeegeysay, Leicester baa xilligan oo kale hogaanka qabatay. Ya haddaad barnaamijkan aamini weyso ee wax wax aamini nin wax aaminay matid.
Waryaha Leicester oo shuqulo yar yar ahaa beriga, inkastoo ay kacsanaayeen Leicester, xataa xilligan hogaanka habeysay, xilliga horyaalku qaadayeen 2005 16-dii, iyagaa xilligan hogaanku hayay, horyaalka iyagaa qaaday. 16-dii 17 haddana Chelsea xilligan hogaanku qabatay. Chelsea khatar waa, hadday xilligan hogaanka yimaadaan ma lumiyaan, sida Liverpool oo kale waa qaadi jireen. 16-dii 17-dii Chelsea baa xilligan hogaanku hayay, iyagaa horyaalku qaaday. 17 18-dii Man City baa xilligan hogaanku haysay, iyaga le hore usii qaatay. 18 19-kii Liverpool baa xilligan hogaanku haysay, City la gaadi jirtay, City aa ka qaaday. 19-kii 2020-kiina Liverpool baa xilligan kale hogaanku haysay, iyagaa qaaday. Markaas ujeedaa iyagaa qaaday, waa la yaqaanaa. Markaan maraday ceshteen 2020 2021 Liverpool baa xilligan hogaanku haysay, waa sanadkii lasoo dhaafay, Man City baa ka qaaday. Hadda 2021 2022 Man City baa hogaanku haysa. Maxaa filaysaa marka? Marka taariikhdu waxaa lagu leeyahay jadwalkan waxaa kaga muuqanaya kooxdii xilligan hoggaan timaada, xitaa Leicester ha noqotee, waa qaadi jirta horyaalkan. Saddexda jeer marka ee geedka kana la lumiyey, Liverpool baa wada lumisay. Marka 10kii sana ugu dambeeyey 7 jeer oo kamid ah kooxda xilligan horyaalku joogta iyagaa horyaalku qaadi jiray oo hoggaan ku haysa. Saddexdaas jeer Liverpool bay maradu ka dhacday. Marka waa kaa, waa sababta ku cadaynay sanadkan geedka kan inuu sitiyoobi rabo. Mucaaradow, idinka lee waaye, shuushka iska qaada, marada idinka dhacaysa, war tartama, war Sheekh Mansuur horyaalka xoog buu ku haystaa. Midda kale, Man City mogtahay waa markii saddexaad taariikhday halkan iyagoo hogaanka hay imaanayaan. 2011-kii iyo 17-diiba halkan iyagoo hogaanka hayay yimaadeen, labadii jeer way qaadeen, waa lagu yaqaana iyaga. Labadii jeer ee halkan yimaadeen iyagoo hogaanku haya horyaalku way qaadayeen. Markii saddexaad weeyaan taariikhdo, waanu arki doonaa kolley. Marka dadka meeshaa yimaada ma kuf kuf badna, dadka meeshaa yimaada Liverpool uzera ah, inta kale meeshaan yimaada horyaalka waa qaadi jireen, min Manchester, min Chelsea, min Leicester, min Man City. Liverpool baa wareersaneed. Liverpool ku dhida xataa mar bay horyaalku xilligan ku intay yimaadeen ay qaadeen, laakiin saddex jeer bay lumiyeen. Marka taas waxay ku cadaynaysaa geedkan inuu sitiyoobi karo. Midda kale, xisaab xir baan ku jiraay. Xilliga kan marka la joogo waxa weeyaan horyaalka waxa uu joogaa bartankiisaa la joogaa, waana horyaalka meesha wax lagu kala go'aamiyo ayaa loo dhow yahay, oo waxaad arkaysaa kooxda horyaalku qaadi karta, kooxda Serie B u laaban karta. Nimanka Carbeed ee Newcastle iyagu xataa waxay joogaan booska hoose bay joogaan seasonkan, oo yacni 19aad bay joogaan. Haddaba iyana xaalkooda waa sidee? Kooxda xilligan oo kale Premier League joogta, waa xilliga Christmas Dayga joogta, xilliga kan oo kale boosaska hoose ya ee qeybta relegation zoneka jooga ama heerka Serie B-da looga laabta jooga. Ogow, kooxda xilligan oo kale booskaas joogta waa dhaqaaqayeen, Serie B lay aadayeen lixdii season ugu dambeeyey, marka laga reebo Leicester City oo 2004-tii iyo 15-tii xilligan oo kale intay booskaas joogeen hadda mataqaana isbadbaadiyey oo aanu Serie B u laaban. Laakiin sida kale lixdii sano ugu dambeeyey kooxda xilligan oo kale meelahaas Cali Waraabeyda joogay booska Serie B-da loogu laabto waa laaban jireen leh, taasoo ka dhigan marka ninkii lacagta ku beelay kooxdan Sheekh Maxamed bin Salmaan kooxdiisu Serie B inay aadi karto. Arsenal baa kuusoo hartay, iyagana xilligan isbeddel weyn bay sameeyeen. Waa markii ugu horeysay Arsenal ay xilligan oo kale boosaskan ay joogaan afar sare tan iyo 2016 17-dii. Isbeddel bay Arsenal sameeyeen. Sanadkii hore xilligan oo kale waxay joogeen booska 15aad bay joogeen. Kii kasii horeyna xilligan oo kale waxay joogeen booska 11aad, laakiin sanadka kan waxay joogaan booska afraad. Marka Arsenal isbeddel baa ka muuqdo. Waa markii ugu horreysay uu leeyahay Arsenal ay xilligan oo kale afar sare Premier ka mid ahaato tan iyo 2016-dii iyo 17-dii. Marka intaas waxa weeyaan xisaab xirka weeyaan. Laakiin Chelsea baa kuu soo hartay. Chelsea hadda waxay ka dambeeyaan lix dhibcood kooxda hogaaminaysa horyaalka ee City. Keliyana hal ciyaar bay Chelsea adkaatay afartii ciyaar soo dhaafay Premier League. Taas waxaa kaga sii daran January. Chelsea maxay umalaynaysaa? Easy uma ahan, waa kasii daran tahay. Macnaha dadka saa uu kufkufaayo oo lix dhibcood City ka dambeeyo oo hal ciyaar adkaaday afartii ciyaar ugu dambeysay, waxaa lagu leeyahay ka dareebay sii noqon doontaa January. Ya tanaa tii hore ka daran bay Chelsea kusii noqon doontaa January. O bal fiiri jadwalka Chelsea ee January, shanta ciyaarood ee Chelsea kusoo food leh. December 26 Aston Villa la ciyaarayaan. Aston Villa ma kula fududahay? Micnaha Steven Gerrard siduu kooxdan u qabtay waxay noqotay koox aan caadi ahayn. Waliba Aston Villa inaba caadi ma ahan. Chelsea xaalkeed markaad aragto, Aston Villa waa looga baqaa. December 6 marka Aston Villa bay la ciyaarayaan. December 9-na Brighton bay la ciyaarayaan. Bayzumi cidooda waa iska jira, dadkaas waa iska dhib badan yihiin. Intaas xataa habo labadaas kulan ba xataa waa ku arki karaa inay bulkeet yihiin. Haye, bulkeeti waaba iska dhaaf, yacni way ku jilcan yihiin. January 2 Liverpool bay la ciyaarayaan. January 15 Man City bay la ciyaarayaan. January 23 Tottenham bay la ciyaarayaan. Waraa jiri doone wiishka leehaye, waraa jiri doone, walle war meesha ka dhici doonaan ka yaabanahay. Chelseadii oo horyaal la lahaa waxaan ka baqaa iyadoo leeyahay Cali jirtaa, Cali Waraabey Ay waxay mataqaanaa yacni ay aadeenoo oo ay, maxaa ridaaye, maanta soo geed qaadayaan ama ay soo suusuumayaan. Dadka beeraleyda yaqaano, moogtahay, markaad beerta oo laga soo guuro, waxoogaa suusuumid baa loogu laabtaa, oo iyo wixii meesha ku haray baa laga soo suumaa. Xabad xabad ku dhacay galey dhulka ku dhacay laga soo qaadaa, xabad xabad koo bocor oo daahaya laga soo qaadaa, xabad xabad koo galay oo weli xabuuq taagan, yacni weli, maxaa la yidhahdaye, caano ah oo yacni dib dhacay, kuwa yacni laga waxhaystaa, waxoogaa digirto meesha laga soo waxhaystaa. Suusuumid baa loogu laabtaa, ma ogtahay? Beerta marka laga soo guuro xataa lama dayaxayo. Waxoogaa waxaa jira meesha looga soo kala tegay baa jira markii shil lasoo guurguurayay. Marka waxaan kala jeedaa, Chelsea ilaa horyaalay qaadayaan ba la dhihin, gadaalay jirta ayaan la dhihin weeyaan. Baryaha kan aad bay u cariisay Liverpool. Bal fiiri, kan baa jaarka kaararka jaalaha lagu siibaa leeyahay Kane oo Robertson khaladka ku galay. Robertsonna kan baa red card lagu siibaa leeyahay. Cadaaladdu maxay tahay baa leeyahay. Runtii reer Liverpool aad bay u cariisan yihiin oo waxay ka cariisan yihiin in jaala lagu siiyey qaladkaas Robertson lagu galayo Kane, isna red card lagu siiyey qaladkaas uu galayo. Reer Liverpool aad bay mataqaanaa gufurta ugu kacsan tahay. Midda kalena, Robertson iyo Alexander Arnold waa labada nin Liverpool jeedaya. Bal fiiri, mid kastaba Premier League Liverpool wuxuu siiyey. Arnold, maxaa dhahday, 10 gool buu Liverpool u dhaliyay waayihiisa Premier League, 41 gool uu caawiyey, 145 ciyaar uu ciyaaray. Arwaxan dambeed midig waa dhaafay Liverpool, wallahi waa ka dhisan tahay meelaha ka iyo dambeed bidixba. Robertson bal fiiri, 146 kulan buu isna u ciyaaray, 40 gool buu caawiyey, 5 goolba mataqaanaa waa dhaliyay. Marka labadaa nin baa jeedaya. Ugu dambeyntii, goolhayaasha sanadkan waxaa laga yaaban yahay goolhayaha kooxda Man City Ederson, 10 kulan buu shabiqiisa ilaashatay Premier League. Alisson 9 jeer, Ramsdale, maxaa dhahday, 8 jeer, Edouard Mendy 8 jeer. Edouard Mendy Brian sidii hormaan waa lagu shubayay. Marka waa ragga kan ragga ku tartamaya weeyaan abaalmarinta Golden Glove goolhayaha ugu fiican seasonka, ragga ku tartamaya weeyaan kuwa kan. Marka Ederson 10, Alisson 9, 8 kanu Edouard Mendy 8, taasna waa taa. Iyadoo kubadda cagta, maxaa dhahday, haddaan Soomaalida usoo laabanana, yacni ciyaarihii degmooyinka ay soo gaareen, maxaa dhahday, heer gabagaba ah, maadaama anagu aan sugaynay, moogtahay, jadwalku marka ciyaaruhu hore waa iska yara waxaysan yihiin jawaan le wayaane laga, laakiin markay sideed dhamaadku soo gaaraan baa aad u xiisan badane. Hadda tartanku semifinal buu gaaray, iyadoo Shangani iyo Dharkenley ay isu soo hareen ciyaarta semifinalka, xilli sidoo kale ay Warta Nabadda iyo Yaaqshiid ay semifinalku ciyaari doonaan. Afartaas degmo ayaa noqotay afarta degmo ee ugu awooda badan isu soo haray semifinalka. Ogowna, Shangani, Dharkenley, labada kooxood ee ka imaanay, kooxdii ka imaada waa koox aad looga cabsanayo, laakiin meesha kama saari kartid iyagu qudhoodu. Warta Nabadda iyo Yaaqshiid waa afar kuwad, afar degmo weeyaan oo khatar badanoo ciyaaraha degmooyinku isu soo haray semifinalkiisa weeyaan ee gobolka Banaadir. Haddaan shuqullada u laabtana, shuqulgaalku Real Madrid xalay bareejo baa la geliyo, eber bay galeen runtii, laakiin aad bay u weerartameen iyagu. Covid baa ciyaartooy badan ka qabay iyo dhaawac, barbara bay ciyaartooda galeen. Toddobaadkan Barcelona baa badisay mooyee, Atletico waa laga badi, Real bareejo bay gashay, Barcelona baa adkaatay. Midda kale, Real Madrid xalay saddex lix waa 36 shuud bay ciyaartu ka sameeyeen, wax goolna kuma dhalin runtii. Xalay goolkii aba loo diidaba Ilaahay amarkii. Welina Real Madrid in 36 shuud ay tuurto xalay yaa oo sagaal ka mid a target ahayd, waa shuudadkii ugu badnaa koox ay tuurto haddana ay goolku weyse weyaan tan iyo sanadii 2003-dii. Macnuhu goolkii baa xalay ka guuray oo diiday. Midda kale, possessionkii ugu badnaa bay xalay Madrid ka samaysay ciyaarta gadis ku sameeyeen waa 81.95%. Waa possessionkii ugu badnaa ay Madridistuhu sameeyaan tan iyo 2005-tii weeyaan. Ogowna, Vinicius baa xalay gaaray kulankiisii 100aad ee La Liga ee kooxda Real Madrid. Dhacdhacooga yar baryahan waa caafimaaday, khatar buu ku soconayaa ninka. 100 hadduuba gaaray, waa nin lagu tashto maalin kasta ciyaara, moogtahay ya. Midda kalena, Faransiisku kale Mbappe baa laga yaabay xalay wax lay ciyaaraan kubadda Faransi, wax lay ciyaaraya, moogtahay, waa iska koob badan yihiin Faransiske. Xalay ninkii Mbappe ayaa shabaqu gaaray. Xilli ciyaareedka kan 40 kulan uu ciyaaray, 14 gool ayuu dhaliyay, 14 gool wuu caawiyey. Kan sababta loogu lacag beelayay saas waa khatar weeyaan. Xataa odayaasha marka la fiiriyo, Messi, Ronaldo waa ka khatar badan yahay ninka kan. Waxaa lagu leeyahay goolasha loo dhaliyo xulka iyo kooxda, goolasha loo dhaliyo ka hor intaan la noqon lahaa 3 sano jir, Mbappe intaan la 3 sano jir aanu noqon 198 gool u dhaliyay, ka war keligiis. Halka Lionel Messi, Cristiano Ronaldo marka la isku dara xataa 134 ay dhaliyeen intaysan noqon lahaa 3 sano jir. Macnaha cunugan waa ka madax fudud yahay labada nin. Waa micnaha layskuma hayo labada nin, laba nin oo legend ah layskuma hayo, laakiin wiilka kan uu aad buu kaga khatar badan yahay oo fafaalo weyn baa ka muuqanaysa. Waana sababta ninkan in loogu lacag beelay tahay. Intaan laa 3 sano jir ninkaan noqon, 198 gool meel ayaa meel u taalla u tiirsan, 200 la iska dheh. Lionel Messi, Ronaldona xilliga ka haddii isku soo daro goolashu ay dhaliyeen ka hor intaan la 3 sano jir noqon, 134 gool weeyaan. Marka wiilkan cimaamadiisa lama haysan karayo.
Xataa markaad fiiriso sanadda 2001, Lewandowski baa ka gool badan ninka kan. Xilli ciyaareedka kan waxa uu Lewandowski ayaa dhaliyay 69 gool sanadda 2001. Mbappe wuxuu dhaliyay 50 gool, welina ogow 22 gool la waa caawiyey. Marka wiilkan caadi ma ahan. Haddaan aadna Talyaaniga, xal waxaan arkaya Milan oo laga badiyey. Waxaa garaacay nimankii Napolitaanka. Kolley bilowgii ciyaarta laga dhaliyey, dhammaadkii gool dhaliyeen, waa laga diiday. Haddaba taas waxay ka dhigan tahay Milan saddexaad bay u laabatay runtii, inkastoo Napoli iyaga isku dhibcay 39 ay leeyihiin, laakiin hogaanka Inter baa ku haysa 4-3 dhibcood. Marka Milan zero bay noqotay ayaantano. Waan ogahay Milan yaa qaari Milan tacabi tirbellu ku dhaceen mar horaan ogaaya oo meel xumaradu ku dhici doonto. Waa kaa Serie A, Inter 43, Milan Napoli 49 bay inuu leeyihiin, Atalanta 37. Marka Milan waa ka saddexaad baa lagu tuurayo, waa la garaacay, iyadoo Elmas uu ka dhaliyay daqiiqadii shanaad gool AC Milan. Waa goolkii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Napoli ay Serie A kaga dhaliso AC Milan tan iyo Gökhan Inler oo 4 daqiiqo kaga dhaliyay Milan November 2012-dii. Waarintaa waa intaaye. Wararka maxaa ka mid ah? Wararka waxaa ka mid ah Haaland wakiilkiisu marba waa isgedgediye. Waxa luu sheegayaay Raiola wuxuu leeyahay hadda waxaa suurtagal buu leeyahay sanad kale inuu Haaland sii joogo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund. Ninkan oo Yurub dhan isku haysa xagga dambe lahaa waa la qaadanayaa. Wuxuu leeyahay meesha kama saarin uu leeyahay in sanad kale ninkan uu sii joogi doono kooxda kan. Marka Haaland waxay u badan tahay siisa ka soo aadan inuu Borussia sii joogi doono. Waxaana mar waxa laga weydiiyey wakiilkiisa in Raiola la weydiiyey miyuu Haaland sugayaa Barcelona ilaa lacag ay ka soo yeelato, yaa miyaad sugaysaan baa in Barcelona lacag ay soo yeelato? Taas wuxuu yidhi ha waan sugaynaa yidhi Barcelona. Real wuxuu ku jawaabay marka la weydiiyey, yani maadaama Barcelona hadda aysan Haaland gadan karin oo shiid ay yihiin, maalidda madaxweynaha Barcelona waxaa kulmay iyo Real baa kulmay, malaha inuu Laporta yiri war hadda xataa wax ma hayne, war ninka dad kale ha ka gadine intaan dhaqaale ka soo yeelanayno, walaalow maad noo sugtay camal, laga yaabo inuu sida ka yeelayo. Mar wax laga weydiiyey inaad Haaland sii leedihiin xaga kale wuxuu u ciyaarayaa Dortmund, ma Barcelona baad sugaysaan oo dhaqaale inay soo yeelataad sugaysaan si Haaland ay u helaan? Markaas wuxuu ku jawaabay mataqaanaa ha Haaland wuu sugayaa kooxda Barcelona, qof walba ayuu sugayaa Haaland, cid aan anigu hadda heshiis la gaarin ma jirto, suurtagalnimo ayaana jirta sanad kale inuu sii joogi karo Haaland buri kooxda Borussia Dortmund. Barcelona waxay ahaanaysaa wuri mid ka mid ah kooxaha ugu weyn dunida, keli waxay u baahan tahay 1 ama 2 sano inay kusoo laabtaan sidii lagu yaqaanay. Midda kale wuxuu yidhi Barcelona dhaqaalaheedu dib ayuu usoo laaban doonaa, keli waxay u baahan yihiin 1 ama 2 sano kale. Mujida wax walba waxay u muuqanayaan Barcelona in Haaland lala raba bay u muuqanayaan, inkastoo Real Madrid kan ay doondoonaysay, laakiin wakiilku wuxuu leeyahay Haaland Borussia wuu sii joogi karaa sanad kale, taas oo loo fahmayay intay Barca kasoo toobashaysanayso in la sugayo. Haaland waxaa la rabaa inuu Barca xag xoojiyo. Welina wuxuu xaqiijinayaa ninka la yidhaahdo ninka Raiola ah in weli Barcelona ninkan Janis weyn ay haysato inay qaadato. Taasna waa taa xilli ciyaartooyga kale wakiilka u yahayna uu sheegay De Ligt inuu isaga bixi doono kooxda Juventus. Wuxuu yidhi hadda De Ligt wuxuu diyaar u yahay inuu tallaab cusub u qaado waayihiisa ciyaaraha. Yaa marka ninkan waa mucjiso moogtahay Raiola, waa kooxu waa dhibaye. Midda kale Jurgen Klopp xalay caro weyn buu carooday oo ku aadan garsooruhu Paul Tierney bay isqabteen, oo isagoo ka sheeganaya in xalay kooxdiisa red card, yacni maxaa red card loo sii waayey buu leeyahay Harry Kane foulkiisii oo aan Robinson red card lagu siiyey, maxaa penalty loogu dhigi waayey Jota? Odag wax badan buu ka dacwoonayaa, ma aqaan kuwan way waalayaan. Marka odag wuxuu leeyahay rigooro baad naga diideen, kiina red card baad ka diidteen, keenana red baad siiseene. Midda kale xataa ma kala tambago garsoore wuxuu leeyahay mataqaanaa Harry Kane jallaafadiisii baa ka darneed buu leeyahay tii maxaa la Robinson red card lagu siiyey. Yacni wuxuu leeyahay Mark Clattenburg waxaa red card u qalmin buu leeyahay labada markaad fiiriso, kii Andy Robertson ma u qalmine, kan Kane baa u qalmin buu leeyahay red card. Xataa Jamie Redknapp iyo Jamie Carragher iyana waxay aad u dhaleeceeyeen garsoore Paul Tierney sababtii xalay u diiday rigooradii Diogo Jota. Midda kalena ninka la yidhahdo Gary Neville ayaa aaminsan in Harry Kane yacni nasiib uu ku lahaa xalay in red card aan la siinin, laakiin Keanka qudhiis wuxuu leeyahay maya, red card uma qalmin buu leeyahay. Macnaha yaa xataa ma aaminsanin inuu foul ahaa, xataa wal weydiiyu leeyahay Andy Robertson waan weydiiyo, wuxuu igu yiri uu leeyahay ma malayn inay foul tahay, idinkuna waxaad ka hadlaysaan red card buu leeyahay Harry Kane. Marka Harry wuxuu leeyahay umaanu qalmin buu leeyahay in red card lagu siiyo, waxa kaa red card hal maxaa loo sii waay lagu doodoodayu leeyahay. Xataa ani baa weydiiyey, waxaan waryaa Rubio ma qalad bay kula muuqataa? Maya buu igu yiri. Balse sababta xalay red card loo sii waayey ninka la yihahdo Harry Kane waxaa ka jawaabay ninka lagu magacaabo Jamie Redknapp. Wuxuu leeyahay malaha isagu waa kabtanka xulka Ingiriiska, sababtaas darteed baa ciyaarta looga saari waayey kulaha. Yaa aan xalay meel dheer bay bahashu tagtay. Wixii Liverpool usoo ciyaari jiray falanqeeyaal waa ku kacday xalay. Harry Kane sababta red card loo sii waayey uu leeyahay ilaan isagu waa kabtanka xulka kubadda cagta Ingiriiska, sharaf baa loo hayaa. Midda kale Guardiola inkastoo kooxdiisa ay tahay kooxda sanadka guulaha ugu badan gaartay, kooxda goolasha ugu badan dhalisay, kooxda horyaalka hogaaminaysa, dadka wada kufkufaya, xataa shalay afar gool ku badiyay, wuxuu leeyahay bandhigii shalay kuma qanacsani. Ya Pep wuxuu leeyahay bandhigii shalay ciyaartooyga ay sameeyeen wax aan ku qanci kara ma ahan.
Waanu badin natiijada mooyaane, bandhig meesha kuma arkin buu leeyahay. Arku waa mayaca ka badi ka war, waa la badiyaa, waa leeyahay, xataa si fiican muu ciyaarin uu taagaya ka war odagu, waaba la sii caraysan yahay ka war. Marka odagu shalay bandhiga ciyaartiisu kuma qancin, laakiin way guulaysteenoo. Midda kalena Maxamed Saalax arrinkiisa Klopp wuxuu ka sheegay in weli rajo laga qabo Maxamed Saalax heshiis laga siixo ninkan 18 bilood heshiiskiisa kooxda Liverpool ka harsan. Waxaanu dalbanayaa mushaaraadka ugu badan historyga kooxda Liverpool. Weli madaxda Liverpool iyana jawaab kama bixiyaan, waxay ka baqayaan ninkan maadaama 30 sano jir uu galayo in lacagtiisa ku beelaan bay diidayaan. Laakiin Klopp wuxuu sheegay in wadahadalladu iminku ay meel fiican u marayaan. Midda kale, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel wuu cabaadayaa. Shalay xataa waxay codsadeen ciyaartooda in la joojiyo. Hadda wuxuu leeyahay Thomas Tuchel, wuxuu leeyahay Premier League waxay khatar gelinayaan, uu leeyahay, xaaladda caafimaad ee ciyaartoygeenu. Kadib markii shalay laga diiday Chelsea in ciyaartooda la joojiyo, waxa uu tababaruu yidhi markii ciyaartu bareejo ay galeen, waxaan khatar gelinaa wuri xaaladda caafimaad ee ciyaartoygeenu. Keliya COVID maahano, xataa waxaa jira ciyaartoy aan fit ahayn baan ku khasbay inaan ku cariirinayna inay ciyaaraan. Aad baan u walwalsanahay sababtoo ah 4 maalmood oo lasoo dhaaf isku xiga ayaa ciyaartoy COVID nooga dhacayay. Waxaa ninkan uu sheegay in toddoba ciyaaryahan oo kiisa COVID ah laga helay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaan hadda rajeynayaa uri in Chalobah iyo Ziyech ayna xataa iga sii dhaawacmin kadib markii igu xalay dhaawacyo soo gaareen, oo wuxuu leeyahay yaanu dhaawacooda riski, yacni yaanu iga khat dhaawacooda mid halis noqon buu leeyahay tababaraha kan. Macnuhu wuxuu u muuqanaya uu leeyahay ciyaartoygeena madaxda Premier League ciyaartoygeenu khatar bay gelinayaan, yacni annagoo COVID qabna oo haddana dhaawacyo qabna ayaan ciyaartoy xanuunsan oo dhaawacyo qabaan garoon ku khasbaynaa buu leeyahay. Chelsea waa cabaadaysaayo. Midda kalena Suarez waa ka toddobaadkiisana aad u caroodayo. Toddoba ciyaarood ayuu wayihiisa Spain tani markuu yimaaday toddoba kulan inuu gool la'aan ahaado maanu dhicin. Had toddoba ciyaar lasoo dhaafay buu gool la'aan yahay. Saasoo tahay isaga iyo Simeone way isqabtay toddobaadkano. Marka la bedelay waa ka isagoo tababaruhu cay iyo mataqaanaa waraawu ku kacay. Luis waxa weeyaan Atlético sanadkii lasoo dhaafay Real buu la qaaday, laakiin sanadkan aad buu ku jaban tahayo toddoba kulan ayaan wax gool dhalin, isagoo yacni la hadalhayo bedelkii lagu sameeyey toddobaadkan in isaga iyo tababaruhu ayaa isugu dhaceen oo ciyaartoydu ka carooday in la bedelaa. Halka la sheegay Chelsea inay Saul kaga dhamaato iska fasaxayaan, waxaanay bedelkiisa doonayaan bal inay qaataan ciyaartooyga kooxda Wolves ee Ruben Neves, ninkaas oo kooxda Wolves u ciyaaro nin aad u khatar badana. Marka Thomas wuxuu doonayaa khadkiisa dhexe inuu horumarin ku sameeyo. Saaxiibayaal, nabadgelyo.